Ugu horreyn, maamulka iyo shaqaalaha Goobjoog waa salaamaya. Sharafay ii tahay inaan ka soo muuqdo halkan. Shacabka Soomaaliyeed ee Goobjoog ku xidhanna waxaan leeyahay, haddaa cadaalad hesheen, maadaama wasiirka cadaaladda social mediaha laydiin soo fariisiiyey. Aan ismaqalno. Gaariga beebaha ee iridda golaha shacabka lagu jaray xildhibaankii watay fadlan ha ka qaada iridda. Xildhibaan Yaasiin Faray, gabadhii golaha shaha u kari jirtay maadigaa si qarsoodiya u dilay? Waa maxay shaha la'aanta golaha dhexdiisa? Waxay igu dhalatay markii aan arkay shacabka Soomaaliyeed inay si saa'ida social media ugu xiran yihiin, ayna u baahan yihiin dadkii ay daawo jireen dad ka duwan.
Halo, asalaamu calaykum.
Rag 5 sano kala maqnaaya isku hambalyeynaya. Dani naga daa teleefonka.
Khayr baan kuu rajaynayaa, waana kuu mahadcelinaya, waa mahadsanta.
Naga dhamawniyo, doorasho laga hadli maaye. Sababta waxa ay tahay, dadkii la daawanaya waxa ay noqdeen dad noloshooda qaaska ah ka hadlaya. Saaka quraacdu waa beer, sariirta xaggaa loo jeediyey, xaajigaygu surprise uu ii sameeyey, waxyaalo noocaasa oo aan bulshada wax micnaa u lahayn oo ah noloshooda qaaska ah ayay ka hadlayaan. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxay u baahan yihiin dad ayaga la hadla. Sidaas ayaa keentay. Dabageedow, Cali Guudlaawe reer Beledweyne waa ka cabaadeene, adu waxaad u taqaan?
Cali Barafaa la yidhaahay, Cali Barafaa la yidhaahay.
Aawa odayaashii reer Beledweyne? Cali Guudlaawe idinku waxaad u taqaaniin?
Cali Baraf hadduu asaga ula baxay, annaguna waxaan leenahay Cali Xaasis, Cali Kulayl, Cali Dhibaato, Cali Imtixaanaan leenahay.
Balukaadsha, balukaadsha. Intaa kadib Cali Qarax Quuta baa la yidhaha iisoo wadaane. Dhacdada maalinkaas taagan sheekada ku habboon inaad samayso oo weliba aad ka samayso muuqaalo jarjara waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay inaad maskaxdaada shiisho. Balse aniga markii la ii fiiriyo way ii fududda. Ma waxaad soo jeedinaysaa Somaliland magaca in laga bedelo?
Wax kale ha loo bixiyo.
Ka waran haddaan magacoo sidiisa Carabi u bedelno?
Waa Arda Soomaal.
Oo weli dhulkiia Soomaaliya ku jira miya?
Arda Soomaal waa meel walba Soomaali ku nooshahay.
Haddii magacoo sidiisa aan kala wareejino ka waran, ee laanta aan hormarino?
Waxaa wanaagsan in aad looga fakero sidii looga bedeli lahaa Somaliland magaca.
Ka waran Etoobiya bad u baahana hadday dhulka u bedesho ee Somaliland dhinaca Eritrea xigta ay degto, ilaa dhinaca kale Soomaali Galbeedaa degan, waana Soomaali ka carare?
Laakiin inta magaceenaasi Soomaali ku jiro, dadka confuse bay ku jiraan.
Taageerayaasheeda iyo shacabka Soomaaliyeedba aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Falcelintooduna ima niyad jebiso ee waa ay dhiirigelisaa. Sababta waxa ay tahay, muuqaalada aan soo duubaya waxaan u soo duubaa inaan iyaga la wadaago ayna ka falceliyaan.
War Hawiyow, buuqa iga daaya. Qarannimada Soomaaliya qabkeediaan soo celinaynaaye, buuqa yareeya, Hawiyow.
War Soomaaliya dhan waa ku haysatan iyo waxba kala ogin, waxaa lagu yidhi kaliya Hawiya ku haysta miya?
Qabkii Soomaaliya iyo qarnimadii Soomaaliya ee aan ballan qaaday inaan soo celiyaa weli qabyaa.
Waxaa cagaf iyo baldoos iyo xabad wax dumida Xamar yaala aa wallaahi filada la isugu keenaa haddaada ka soo
Qabkii Soomaaliya weli qabyaa. Aan idinka seexdo, shidanaaba shidan.
Ujeedka aan ka leeyahay waxa waaye shacabka Soomaaliyeed dhacdada maalinkaas taagan siday u daawo jireen si ka duwan inay u daawadaan, ayadoo qosul ku jiro, xigmadi ku jirto, inay dhacdada maalinkaas taagan ay daawadaan waayo ujeedkaygu. Ha baby, haddaan kuu soo diraa.
Ii soo dir, waad diraysaa le adi.
Ee taleefonkiyaa ka halaabano, taleefon ugadaa.
Hadda markaa adigu isbarateen bay taleefon u baahan tahay.
War taleefon waaba yaryahay taasi. Hadday tiraahdo adugu isu soo dir, xitaa anugu waa isdiraya aniyo.
War adigu ma waxaa tahay hay-adda caawinta gabdhaha Soomaaliyeed?
Waa maal gashanaya aniga.
Maxaad ku bedelanaysaa?
War qoftu dhila maahan, adiga xaa kaa qaldan?
Waayahay, lacagta maxay u qaadanaysaa?
Waa isguursanayna ani ayada.
Ma guursan doontid, anagu ballan qaadaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka 11aad shaqa adagaa sugaysa. Hadduu baarlamaanka mooshin qaldan keeno, lugtaa xabad looga dhufanaya. Sababta waxa ay tahay, haddii barofesoradii iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee xigmadda xambaarsanaa baagamuddo laga dhigay, saraakiishii iyo jenaraaladii amniga ka shaqaynayana baarlamaan laga dhigay, annagoo xasuusan saraakiishu qofkii qalad gala inay awaamiirta ay ku bixiyaan ay tahay in ama lug xabad looga dhufto ama gacan laga jebiyo amba si hoose loo cuno, maxaa diidaya haddii guddoomiyaha baarlamaanku oo shaqo qaldan la yimaado inay lugta xabad uga dhuftaan? Maxaa diidaya? Xildhibaanad Khadiijo, aamus, naftaada u baq. Goluhu kii hore taqaanay ma aha. Aan ismaqalno. Xildhibaan Kulanajiis, hoolka daaqadihiisa aan lagu xidhan haddaa Ilaahay taqaano. Muuqaalada horta markii anigu aan samaynayo kuma qoslo, umana arka inay qosol leeyihiin, balse markii aan bulshada la wadaago ayaan ku qoslaa. Waxaa ka mid a sida kii ahaa: aan ismaqalno, aan ismaqalno, gaariga beebaha ilida golaha shacabka lagu jaray fadlan xildhibaankii wataa ka qaado. Aan ismaqalno, gaariga beebaha ee iridda golaha shacabka lagu jaray xildhibaankii watay fadlan ha ka qaado iridda. Kaasaa ka mid a. Marna horta aniga may cabsi geliso. Sababtu waxa ay tahay, waxaan aaminsanahay inaan shacabka anigu la hadlayo. Siyaasigana waxaan ka aaminsanahay inuu shacabka siyaasi u yahay. Haddii aan qaladkiisa soo bandhigana Asaga ayaa laga doonayaa inuu qaladkiisa saxo. Haddii aan saxdiisa soo bandhigana, hadda asagay sharaf u tahay iyo ammaan. Qorqorow, dadkan kaa wada dacwada ah maxaad ka hadlaysa?
Waxaa qaylinaya kuwa tartami waayey oon tartan usoo bandhignay oo tartami waayey.
Sheeke Bereley, adigu ma doorashaad ku timi? Waa tii si afduuba Farmaajo kursiga kugu keenay.
Dagaal baranay hadda.
Horta Qoorqoor asalkiisa yaa yaqaan?
Wuxuu ahaan jiray nin Tigree u shaqeeyo. Tigreegi maanta askari Tigree oo ka fakaday waaye.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Qorshahaygu mustaqbalka waxa waaye inaan samafalo noqdo ee shacabka Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarkaa qaba, kuwa codkoodu u baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo, inaan codkooda shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo. Shaqada aan doonayo inaan qabto ama hadafka aan leeyahay waa midkaas. Aniga horta wax aan hore u tijaabiyey ma jirto, balse waxaan isku arkaa inaan ahay Soomaalida maanta qof la hadli kara qalbigooda inaan ahay. War reer Beledweyne waa idinku wareeray. Aawa ninkii Xuud ahaa haddaan isaga isfahmayno?
In layska qabsada lama rabo, in la heshiiyaa la rabaa. Waxaan aniga ma ogoli iyo waxaan aniga ma ogoli, taas maaha. Masiir Soomaaliyeed laguma dhisi karo.
Oo adigoo qori wato hawdka Beledweyne ku jiraan ku ogaaya, ma warkaana adiguna keenta?
Hirshabeelle iyo kacdoonka weligood ma isu soo dhowaanayaan, rajana lagama qabo.
Xuudow, doolarkii ku qaatay kuma dhigo. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya waxaan leeyahay, qof walboo naga mida cadaaladu u baahan yahay. Aan cadaaladda u helino. Cadaaladdu dad u hadlaayay u baahan tahay, cadaalad darradu dad ma weyso. Cadaaladda annagaa ku nool, ayadu naguma noola. Had iyo jeer aan cadaaladda u helino. Wax walbo aan sheegaynana aan runta ka sheegno. Kuwa la daawadana waxaan usoo jeedinayaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, shacabka Soomaaliyeed maanta uma baahna dad noloshooda qaaska ah ka hadlaya. Waxay u baahan yihiin dad bulshada la hadla. Sidaa daraaddeed waxaan idiin soo jeedinayaa inaad isku daydaan inaadna idinku iska hadal ee aada la hadashaan shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda iyo qof ahaantooda intaba. Koobjoogna waxaan leeyahay waan idinkaga mahad celinayaa fursaddan.